Waa qof aanan ahayn Soomaaliya dhex joogin oo Kenyaati waa lagu isticmaali karaa, laakiin ciddan kula dagaalamaysa waa Soomaaliya gudaheeda. Qofka gabadhaas hadday wax gaadhaan ka mas'uulana waa afkeeda ka sheegtay, waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar baa ka mas'uula.
Waay, shirkii Carta ayaa soo hadal qaatay. Shirkii Carta waa loo mahadnaqaa Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti in ay Soomaali nabadeeda iyo dowladnimadeedu ay ka shaqeeyeen. Waxaa leedahay shirkii Carta Soomaali looguma gargaaraynin dowladnimadeeda.
Shirkaasi shir Soomaalinimo loogu gargaaray mayna, Soomaali dhabarka lagaga jebinaya, Xasan.
Sabab?
4.5 baa lagu keenay shirkaasi, laguma keenin wax kale. Wax kalood ka faa'iiday miyuu jiraayo lagu sameeyey? Waxaana 4.5 ahayn iminkana aad ka kicilaada.
Waay, ma arkaysa, laakiin xilligaasi dad baa waxay leeyihin annagu dowlad ma haysanin, walaalaha Jabuuti baa noo gurmaday, shir bay isugu kaa yeereen, dowlad bay noo yegleeleen, dowladda maanta aan haysano sidaasay leeyihiin. Mise waxaa leedahay qaabka shirka loo abaabulay ayaa waxa uu ahaa qaab Soomaaliya marnaba dowlad saxa aanay ku gaarin oo mar walba iska dabawareeg ay ku jirto loogu talagalay, marka aas-aaskii baa laga xumeeyey Soomaalida, saasaa leedahay dowladnimada.
Dhowr nin oo arrintaasi gacanta kula jiray waa kuwii ka hadlay ee yidhi annagoo doonayna shirka inaan ku qabanno Puntland, Baashi ii sheeg, Boorama ku qabanno shirkii Soomaalida lagu keenayey ee lagu walaaleynayey ee dib loogu soo dhisayay dowladdii Soomaaliya, annagoo halkaa doonayna inaan ku qabanno. Cigaal baa kamid ah, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland baa kamid ah. Si arrintaasi looga hadlo Somaliland inay go'do iyo inay kusii jirtana arrintaasi looga hadlo halkaasi ayaa la doonaya inaan shirka loogu qabto, sababtaa Boorama meeshii qulaatee nabad ahayd ee kasoo hadhay burburkii Soomaaliya ay ahayd. Marka halkaan iskugu nimaadnaa la yidhi, halkaa baan ku qabanaynaa shirka Soomaali aan madaxa dib iskugu gelinayno sidii aan jaha ugu samayno ummadda Soomaaliyeed. Shirka Ismaaciil Cumar uu la dagaalamay, Jabuuti buu keenay, 4.5 buu sameeyey. Marka waxbuu qabanayay mise uu baabinayay Soomaalida?
Waay, shir uu qabtay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii lasoo dhaafay oo dad dhowr ah na ay taagnaayeen, dabcan marwadiisana ay joogtay Qadraxayd sidaan arkaynay, waxa uu sheegay dadka brobagandada dekadda ama marsada Jabuuti ka wada waa ama ku wada waa macnihii waa wax kama jiraan, dekaddu hoos uma dhicin, kor bay sii aaduu yidhi. Dadkaasi waxaan qiyaasayaa adiga inaad ku jirtid dadka ma arkayse macnihii brobagandada uu ku eedaynayo. Maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan report baa soo baxay, waa runtaada arrintaas uu yidhi oo hadalkaa uu yidhi waa run, laakiinse waxaan anagu ma qorin, wax anagu aan qornay maaha. Waxa qoray waa hay'ado caalamiya, Qaramada Midoobay baa soo, Bangiga Dhexe Adduunka soo saaray, Bangiga Dhexe Adduunka ku ka keenay, isagaa qoray maya, isagu ma qorin. Waxa qoray waa hay'ado caalamiya qoray oo adduunka u qaabilsan, sida hay'adda u qaabilsan macdamaha, dhoofinta macdamaha adduunka, hay'adda u qaabilsan dhoofinta gaariyaha, ganacsiga ka ganacsiga gaariyaha, hay'adda u qaabilsan maalgelinta marsooyinka adduunka. Waxa hay'adaha dhan baa ribooro ka qora sanadkiiba markay gaadho, ribooray ka sameeyaan marsooyinka adduunku dhibtay ku arkeen iyo faa'iidaday ku arkeen bay ka sameeyaan. Waxaa la isku geeyaa qoraalada ay soo sameeyeen, intaa hay'adood baa la isku geeyaa. Intaa hay'adood marka la isku geeyo yaa la yidhaahdaa hay'adaas marsadaas halkaa bay gashay. Hay'adaha oo dhan waxbay ka qoreen Jabuuti, waxay ka qoreen oo dhan waxa markii la isku geeyo waxa soo baxday Jabuuti inay uga jirin dekadihii Jabuuti inayba waxba ka jirin baa soo baxday. Marka reportkii waxaa lagu qoray Jabuuti 405 marso oo dikadood ama marsooyin oo adduunka ku yaala iyay baadhitaan ku sameeyeen qolooyinkaasi hay'adahaasi caalamiga ah. Waxaa soo baxday inay Jabuuti noqoto 379 gasho, waxbaba kama dambeeyaan, 20 marsaa ka dambeeyaba halkaabay socotaa. Kuwii Muqdisho ku yaala iyo Berbera iyo Boosaasona 100 ay galaan baa soo baxday. Marka waxa weeyaan reportkan anagu ma qorin, inaan laga hadlin alla aamuso buu leeyahay Ismaaciil Cumar. May, waa laga hadlay, ummadda waa loo sheegay wixii soo baxay ee jira ayaan gaadhsiinaynaa. Isaguna tu ka cabaabaya waa taa u diiday ummadda inaan fahamsiino, sababtoo ah Soomaalida ummaddeena waad aragtay, waxay ka jecel yihiin dhegeysigay ka jecel yihiin qoraalka, inay qoraal akhriyaan, inay dhegeystaan bay ka jecel yihiin.
Fowsiyo Xaaji Aadan maantay Soomaaliya u taagan tahay, in la taageerana waa waajib, laakiin iyadu nafsadeeda qalad ay gashay ma jiraa?
Nafsadeeda qalad ay gashay ma jirto. Waxaa lagula dagaalamayaa waa Soomaalinimada u dagaalamaysa, dalkeyga ay u dagaalamayso unbaa lagula dagaalamaya.
Waay, laakiin markii Damuljadiid oo maafiya ah ay ku koox noqonaysay qalad ma gelin miyaa markaas iyadu markay u dhowaatay Xasan Sheekh Maxamuudka maanta qaniinay?
Waxa weeyaan maanta banaanka may soo dhigteen Xasan way ku taageeri lahayd hadday ku jirto, kula jirto, maxaa yeelay qurunka kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud ama Ismaaciil. Maanta iyadoo halka kama hadashin oo banaanka may soo dhigteen hadalkii, way u qarin lahayd oo way aamusi lahayd oo hadalka way qarin lahayd laga yidhi. Markaas waxay ka dhigan tahay may fahamsanayn, dad badan oo ku lugo-ay baa jira oona fahamsanayn arrintaa, oo dadku ay moodaan inay ku jiraan waxaanay kamid yihiin. Munaafaqadu wax dayar lagu fahmo maa horta, dadku inay sidaa u fahmaan weeyaan. Manipulation baa la yidhaha, manipulationku wax dhayar lagu fahmo maaha, waqti bay kaa doonaysaa si aad ku fahamtid. Gabadhanna waxaa dhici karta markii hore wadankaaga u shaqeey wasiir markii loo soo bandhigay Xasan iyadu way u dhawaatay arrimo gaara, laakiin ma ogeyn Xasan inaa meel laga maamulo inayna si fiican u fahamsanayn baa dhici karta. Laakiin maanta waa taa qaraxday, banaanka soo dhigtay, waxay banaanka usoo dhigtay waxbay fahamtay maanta. Rag badan baa arrintaa ku jabay oo kamid a markay u ficiltama yidhahdeen dowladdii Soomaaliya, rag badan baa ku jabay. Waxaa kamid a Yuusuf Garaad baa kamid a wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wariyahani baa kamid a. Maalintuu ka hadlay maxaa yeelay Iranian Galmudug uu ka hadlay, wixii ku dhacay waa adigii garanay, wax ku dhacay buu garan waayay ninkii, waa kii la dabagalay in eryad lala dabagalay. Marka qofkii u dhaqaaqa ee isagoo war iska haynba dhaqaaqa ee bal danta Soomaaliya ka hadlay laadaba dharbaaxada baa ku dhacaysa.
Waay, laakiin sida ay afkeedu ka sheegtay 8 sano in ka badan hadda ka hor ayaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inay ka tanaasusho kursigan oo markaasi Kenya uga tanaasusho. Marka intaasi way qarisay, sooma dhihi karno?
Way qarisay, laakiin waxaa dhici karta sidaan iminka u arkayno inayna markaasi ayna u arkaynin baa dhici karta. Siday u arkayso waxaa dhici karta markaas inuu ka yidhi uu iskaga tanaasul oo shaqooyin kalaan ku hayaa baa dhici karta, oona ahayn sidaan iminka wax ugu sheegulaya Ismaaciil baabana amraya uu leeyahay baa dhici karta. Wax badan baa dhici kara. Marka qofku hadduu mar qarxay uu banaanka soo dhigay, waxay ka dhigan tahay qofkan kuma taageersana wixii uu diidan yahay bay ka dhigan tahay.
Maxay marka Foosiya hadalkeeda ay ugu gebagabaysay shirkii jaraa'id, yacni kama tanaasulaya, maxay u leedahay? Maxay og tahay?
Waxay ogtahay kiiskeygii waa la diiday inaa laga tuuro United Africada. Xasan warqaduu qoray waxba kama jiraan baa la yidhi United Africada, kiiska gabadhaas wuu yaalayaa, tartankana way geli kartaa.
Waay, ra'yigaaga haddaan usoo noqonno, Fawsiya hadday tartanto ma ku guulaysan kartaa kursigaasi?
Ugu badan tahay iyadu inay ku guulaysatay u badan tahay, iyadaa u badan, iyadaa ugu nasiib badan saddexda nin ee meesha u sharaxan, saddexda qof ee meesha musharaxa u iyadaa ugu nasiib badan.
Haddii ay ku guulaysato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Geelle oo la dagaalamay Fawsiya waxba aanay u reeban, maxaa ku dhici karaa?
Dhabarjab bay ku tahay iyaga de, sababtoo ah munaafaqaadkii ay la daba socdeen Soomaaliya yaraanaysa. Iyada ma gaadhayaan oo waxba ma yeeli karayaan, iyada waxba ma yeeli karayaan, laakiinse waxa ummadda Soomaaliyeed bay faa'iido u tahay inay ku guulaysato, sababtoo ah iyaga dhibta soo gaari doonta waxa weeyaan waxa yaraani doonta dhabarjabka ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed.
Xasan iyo Geelle hadda baddii maxkamadda la geeyey ayay doonayaan inay xaraashaan. Waa kan hadda Xasan Norway uu tagay ayaan dhowey. Haddii Fowsiyo kursigaasi ay ku guulaysato ugu sarreeya qaaradda Afrika ama Midowda Afrika, baddeennu ma la xaraashi karaa mise way badbaadaysaa, ra'yigaaga iyo aqoontaada?
Wax badan bay ummadda la qaybsan karaysaa badan uu kuleeyahay. Kursiga hadday ku fadhiisato wax badan bay arki kartaa. Qof Soomaaliya oo kursiga ku fadhiistay oo Soomaaliya wixii lagu wado Afrika waxa ka socdo dhan halkaa bay soo maraan. Halkiiba fadhiisatay ukuntii ay maxay ahayd godkii biyo ay kasoo baxayeen ba hadday u fadhiisato, dee wixii oo dhan bay ogaanaysaa. Wax kastana horay intayna ummadda soo gaarin bay ogaanaysaa, intay qawleysatay gacanta ku dhigan bay iyadu ogaanaysaa. Marka wax badan bay la qaybsani karaysaa Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida bay la qaybsani kartaa, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan, ninkii weli ay ku jirto dhiig Soomaalinimo weli kusii jiro.
Waay, Soomaaliya hadda dhiiqay ku jirtaa. Haddii Fawsiyo kursigaas ay ku guulaysato, dhiiqadan Soomaaliya ay ku jirto ma laga yaabaa si fudud inay uga soo baxdo?
Wax badan bay iyay ka caawin kartaa, oo ma odhan karo Soomaaliya, sababtoo iyadu madax kama ma maamuli karto. Iyadu waxa weeyaan soo boqor ma eexdo tolkiina ma moogaa la yidhahdaaye, wixii ay ku caawin karto way ku caawin kartaa, laakiin xad ay dhaafaynin baa jirta. Markay madaxa noqoto United Africada meel ayna dhaafi karin baa jirta, sababtoo iyadu Soomaaliya ummad fadhida meesha waxay u fadhidaa. Mar haddii la doorto waxay noqonaysaa madaxa Afrika oo dhan ka shaqaynaya. Waxaa dhici karta kiiska Gambia haddaan soo qaado kale, kiiska Gambia inuu ka muhiimsanaado ka Soomaaliya la yidhaha. Sheekada Soomaaliya ma maqli karna sanadkaa dhan, sanadkan waxaa laga shaqaynaya Gambia, arrinteedaa dhici karta.
Marka wax badan oo caynkaas ayaa jira oo ku soo food saari kara. Marka iyadu madaxii maaha, laakiinse wax badan bay la qaybtami kartaa ragga siyaasiyiinta oo ay ka caawin kartaa. Warkuba waa muhiim, marka war la helaa talo la helaa. Haddii ay war ad kaa maqnaad heshid, talaad qaadan kartaa de marka.
Waay, Fowsiya marka shirka jaraa'id ay qabatay kadib, Damuljadiid dadka taageersan waxay baraha bulshada ay soo geliyeen in Fowsiya haddii kursigaas ay ku guulaysato Somaliland goosashadeedu ay ka shaqaynayso, Xasanna sidaasi daraaddeed uga hor istaagay oo Soomaaliya kala goynteeda Xasan uu diidan yahay. Fowsiya haddii kursigaasi ay ku guulaysato Somaliland ma go'i kartaa si fudud? Ma caawinaysaa?
Waxba kama caawin karta Somaliland. Wax alla waxay u qaban karta Fowsiya ma jirto Somaliland hadday kursiga ku guulaysato. Arrinta Somalilandna waxay ka tari karto, waxay ku biiran karta ma jirto.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku daaban oo is amraaya iyo Fowsiyo Xaaji Aadan, midkee ka shaqaynaya kala goynta Soomaaliya iyo isu keenista Soomaaliya?
Sababta
Laba garab haddaan u dhigno.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar baa ka shaqaynaya burburka ummadda Soomaaliyeed. Fowsiyana waxay ka shaqaynaysaa gurmud bowta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah. Rogcadaa suxuufi, qoraa, ma arkayse macnihii Xareedow.
Waan islaamay, waad mahadsantihiin nuguna.
Walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, qoraa sare, rugcadaa oo ma arkayse aad faraha ugula jira saxaafadda qaaradda Afrika, kana soo jeeda Jabuuti laakiin Soomaali ah, oo hadda ka horna meeshaan ka sheegay in Jabuuti aanay rabin inay u tartanto kursigan Foosiya ay u tartamayso, laakiin Jabuuti ay diidan tahay ama Ismaaciil uu diidan yahay in kursigaasi.